Awow.
Awow ii waran awow, horta nasab baa tahay.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed kii baad beri soo duubtay, Dhulbahanta nin waalan bay kuu haystaan, anna Isaaqu nin waalan bay ii haystaan.
Haye.
Dadka ninku horta kelmad baan kaa qorayo, qalinshubataan lagu ururtay.
Haye, may kelmadda Hargeysana waa laiga soo, Hargeysana waa laiga soo celiyey.
Qalinshubataan
Maalin dhaweyd anigoo meel ku qayilaya, wiil Habar Yoonis lacag la ordiyay iisoo kala kowdhi, lacagna waan haystay. Wiilkii lacag buu igu agtuuro, wuxuu niyow lacagtaa qaado, qaad kuma qaadi kara lacagtaa, shaah iyo sigaar. Lacag uu kacay dee kanaa Xasan ku naca miska tuura baasta ka baxa. Alla, bay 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 bay, waa ciidagarihii dhalay weliba, wallahi waa ciidagarihii dhalay. Arwa ninkii dhalay, wallahi ninkani, wallahi waa ciidagaray dhalay aniga, wallahi kufurti baguyo, kufurti billaahi ayeydey ee turmay u tahay Ilaahay kitaabka inay aftiimle Ilaahu iimaanka qado.
War war baa iga soo dhacay, waxaan ku wuri niyo horta qalin may maqlaysaa?
Si fiican.
Qalin shubato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan wadani nahay horta qalin shubataan lagu ururtay.
Haye.
Markaan Garxaas nahayna qalin shubataan lagu ururtay.
Waa laba.
30 sannadood un baanu meel alla yaala meel aanu marna garan weyne. War naga daayi inaadan, war inaadan naga daayi, war inaadan naga daayi. Dhulbaantayaad ka tahay?
Anigu nin Axmed Garaaran ka ah.
Bale Axmed Garaado inta kale eeriyata ka waran, malaa berigii hore deydi eeriyadeen bay sidan taariikhda ku hayeen.
Meel kasta baan la gaarin. Haye.
Dabeedna nimankaanu ilmaadeerka nagun baa nagu ururay, ma garan.
Haye.
Kelmad kalena waa lagaa qoray niyowoo adduunka oo dhan gaadhayo, Soomaalidii oo dhammi isku sheegtayoo xitaa Isaaq nin rageedkii oo dhammi uu qoray.
Haye.
Niyo ninkaa dhifiq waa nin rageed. War waxaa yeeshaan buu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Dhulbahantow, nimankii maalintii idinku yidhi waar xukuumadda Muuse Biixin iyo anagu lama soconne, naga daa. Ka daaya baasha doorashada ha ka caqa.
Ha, nimanku doorashay ku jiraan, waxaad doonaysaa inaad doorashada waxay ku geli lahayeen islaam idinka. Haye.
Arrintaadaasina meel dheer bay niyow gaadhay oo dadkii o dhan baa kelmadda hadalka wanaagsan waa sadaqa, moogta.
Wallahi, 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 wallahi ha.
Dhiigna waad ku kala guntatay dee, ummaddiina waad ku kala guntatay dee. Niyow nimanka haddii markii ay inagu isdilo Garxaasi Dhulbaanta isdilaana, sheekada way xumaan lahayd, Muusena wuu sii fadhiyi lahaa.
Aan been ahayn amba waxaan ka hortagay waa intaa.
Annaguna intaasaanu diidina ninkaas iyuu kusii fadhiyin, ummadda Somaliland aan ka qabanne, waxba maynu kala yeeli doonaa inagu marka dambe baan isdilnabay.
De waa anigii ku uri nimanku markay dowladnimada ka quustaan ama helaan aan isdilna, laakiin maanta daaya. Meel bay ku jeedaan.
Markaasuu arrin inoo yaalla. Awow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nin yaroo maayira baan la hadlayado waftigii xiraa soo socda, dabeetana wuxuu yidhi caalanka aan gubno.